Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay warqad cabasho ah oo shirkadda Fly Dubai ay u gudbisay mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, taasi oo telefishinka Horn Cable uu helay. Nuuradiin Ibraahin Ow Cabdi, xogayaha duulista iyo hawada, ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inaanay mas-uuliyad iska saarin.
Waxaynu doonaynaa halkan maanta inaynu kusoo gudbinno dhacdooyin aada iyo aada u foolxun ama ceeba, guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna khatar ku ah, nafo badanna ay u guri gaadheen, hanti badanna ay ku burburi gaadhay oo la qarinayey inaanu sheegno. Dhacdadaasoo ah 20-kii bishii aynu soo dhaafnay Oktoobar, oo ahayd maalin Axada, Cigaal International Airport waxaa ka dhacay diyaarad la yidhahdo Fly Dubai, flightkeedu ahaa 661, nooceeduna ahaa .37 Boeing 737-800, in ay khatar gashay oy halkaasi ku burburi gaadhay. Diyaaraddaasi waxaa saarnaa dad ku dhow 100 qof. Waxaa sababta khatartaa keentay ay ahayd in ciddii fadhiday towerka ee diyaaradahaasi hagaysay ay siiyeen hawo qaldan oo aanay diyaaraddaasi kuma degi karayn haba yaraatee. Halkaa waxaa ka muuqatay inuu ninka diyaaradda waday ee pilotka ahaa nin expert ah oo khabiira oo waaya araga uu arkayay garoonkaasi inaanu ahayn mid uu fadhiisan karayo, ay tahay miduu khatar ku gelayo. Ciddii hagaysay waxay ku tiri, "Waad fadhiisan kartaa, fadhiiso," tiraba saddex jeer. Go'aan buu ku gaaray markii dambe inuu fadhiisto in dalka Jabuuti, rakaabkii uu sidayna halkaasi uu dhigo oo tiradoodu ahayd 100 qof. Waxaynu ognahay sanadkii aynu soo dhaafnay in diyaarada ay leedahay shirkadda diyaaradda Ethiopian Airline ay ku burburtay magaalada Addis Ababa dusheeda, halkaasoo dad fara badani ku naf waayeen. Sidaynu ka warqabno, lacag ka badan $150,000 ayaa qofkiiba lagu maqaatay. Diyaaraddaasi diyaarad 100 milyan lacag ku dhow qiimaheedu yahay bay ay Fly Dubai leedahay, ay Somaliland iyo Hargeysa ku aamintay. 150-kaa qof iyo diyaaradda boqol iyo milyan, boqol iyo boqolka milyan dollar wax ku dhow dhow joogtaa, si fudud oo shaqaalo xumo ah ayay halkaasi ugu burburi weyday. Arrintan xisbi ahaan in badan baanu sheegnay, halkan ka sheegnay, siriya aadba waanu sheegnay. Dhaaxaan jallaadee dheg baan jalaaqba laysiin, nalama dhegaysan. Waxaana sabab u ah qadiyadan in 42 shaqaale ah oo khibrad u leh oo waxaan muddo badan ka shaqaynaya arrimaha aviationka si fudud uu eriyey maareeyaha hay'adda duulimaadyada. Arrimaha socdana waxaad moodaa madaxweynuhu inuu ka adkaysanayo oo aanu maxay ahayd tole waxba ka qabanayn, laakiinse marka ay dhibaatooyinkani dhacaan bakhtigooduna inoo uro ayaa lagu baraarugi doonaa.